Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha February waa 2, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal iyo dhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaaran ayaa laga soo sheegayaa dhanka gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaagba. Dagaalo ayaa waxay ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyey deegaanka Boqorarkeyn iyo weliba deegaanada ku hareereysan. Waxaan eegi doonaa dagaalkaasi iyo sidai xaaladda u dhacday, iyadoo maanta ay u dabaaldegayaan ciidanka militariga Somaliland maalintii la aasaasay oo markaasi maanta ku beegan 2da bisha February. Waxaa sidoo kale guud ahaan hambalyo u diray ciidanka militariga Somaliland ama ciidanka qaranka ee Somaliland gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin, oo isagoo markaasi ka waramay taariikhda ciidanka markaasi militariga Somaliland iyo sidoo kale hambalyo u diray guud ahaanba ciidanka. Waxaan eegi doonaa ilaa iyo haatan tallaabada u qaaday taliyaha cusub iyo sidoo kale ciidanka militariga Somaliland iyo dhaqaaqyada ciidan ee aadka u ballaaran ee laga dareemayay markaasi gobolada Sanaag iyo Sool labadaba. Dhaqaaqaasi yaa wada ayaan eegi doonaa, ma dhanka Somaliland ayuu ka socdaa mise dhanka markaasi guud ahaanba dhinaca Khaatumo ayuu ka socdaa? Warku waxay tilmaamay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, Axmed Karaash, uu wado markaasi dhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaaran oo uu xilligan doonayo in magaalada Ceerigaabo ay kusoo gasho gacanta Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi ku aadan ayaan dul istaagi doonaa, iyo weliba dhanka Somaliland oo ay qayladhaano kala duwan kasoo baxayaan in laga hortago dhaqaaqaasi ciidan ee aadka u ballaaran ee la wado, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay si nabada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland kadib 3 isbuuc oo uu ku qaatay wadanka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay wado tallaabooyin waaweyn oo dowladda Kenya ay markaasi ay kagala hadlayso siday wax u dhaceen iyo arrimahaasi, iyadoo wasaare ku-xigeenka Soomaaliya markaasi uu isagu sheegay in Axmed Madoobe ay ka warhayaan inuu markaasi wadanka Kenya tegay iyo waxyaabaha la xidhiidha, islamarkaana weli uu u socdo process ay markaasi kaga waramayaan ama ay dowladda Soomaaliya rabto markaasi inay caddeyn kaga hesho dowladda Kenya. Balse Axmed Madoobe dib ayuu ugu laabtay magaalada Kismaayo, isagoo markaasi si nabada halkaasi ugu noqday. Waxaa dhinaca kale wadamada Carabta ah ay go-aan kasoo saareen qorshaha xasaasiga ah ee uu damacsan yahay Trump, oo guud ahaan markaasi la tilmaamay inuu ku aadan yahay dhanka Gaza, iyo sidoo kale in dadka halkaasi ku sugan laga raro oo magaalada Gaza markaasi laga raro dadka shacabka ee ku dhaqan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka bariga Somaliland, gaar ahaana gobolada Sool iyo Sanaag, ayaa waxay wararku tilmaamayaan dhaqaaqi ciidan oo aada u ballaaran laga dareemayo deegaanadaasi. Maanta dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Boqorarkeyn iyo duleedka magaaladaasi Boqorarkeyn. Waxay wararku tilmaamayaan in ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidanka dhanka markaasi maamulka magaalada Laascaanood ee Khaatumo markaasi ay halkaa isku fara saareen, gaar ahaana ciidamada SSB ayaa la tilmaamay in dagaalkaasi uu dhex maray markaasi iyaga iyo ciidanka kale ee Khaatumo. Magaalada Boqorarkeyn ama deegaanka Boqorarkeyn ayaa ilaa iyo haatan waxaa wararku ay sheegayaan in ay labada dhinac isku hayaan gacan ku-haynta magaaladaasi, walow ciidanka SB ay sheegeen inay joogaan magaaladaasi markaa Boqorarkeyn iyo deegaanada ku hareereysan ilaa iyo deegaanka Guumeys. Ayaa la tilmaamay in guud ahaanba xilligan dhaqaaqyada laga dareemay ama laga dareemay markaa rasaasta iyo hubka culus ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal aada u weyn uu ka qarxi karayo deegaanadaasi. Maalmahana dagaala goosgoosa ayaa ka soconaya laga soo bilaabo Qorilugud iyo deegaanada markaasi dhanka Buuhoodle ilaa iyo lagu geeyo dhanka gobolka Sanaag. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in dagaal aada u xoogan uu mar kale ka dhex qarxi karayo Somaliland iyo Khaatumo, iyadoo go-aankii kasoo baxay dhanka Badhanna markaasi labada dhinacba ay u muuqdaan inay xilliga markaasi uu xiisad horle ka abuuray deegaanadaasi. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa la tilmaamay in uu Maleeshiya halkaasi ka abaabulayo si guud ahaanba ay weerar ugu qaadaan magaalada Ceergaabo iyo gobolka Sanaag, si ay weerar ugu qaadaan. Sidoo kale waxaa loo soo jeedinayaa Somaliland in ay sidii markaasi doorkii hore ama weerarkii hore lagu soo qaaday magaalada Ceerigaabo ay u difaacatay magaalada Ceerigaabo, inay u difaacato magaaladaasi iyo weliba deegaanada ku hareereysan iyo gobolka Sanaagba, in ciidamada haatan isku urursanaya ay guud ahaanba ka saarto halkaasi. Dhaqaaqyadan waxay kusoo beegmayaan xilli uu taliyo cusub la wareegay ciidanka militariga ee Somaliland, la filayana in isbedelo waaweyn lagu sameyn doono ciidanka, sida uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu tilmaamay in awoodooda iyo xoogooda isugu geyn doonaan dib u habeynta iyo markaasi guud ahaanba in dib loo howlgeliyo ciidanka militariga ee Somaliland. Waxaa maanta ciidanka militariga Somaliland ay u dabaaldegayaan sanad guurada kasoo wareegtay markaasi markii la aasaasay 2dii bishii February sanadkii 1994-kii oo dhidibada loo taagay ciidanka markaasi militariga ee Somaliland.
Waxaa xilligaasi markaa uu soo maray ciidanka militariga Somaliland marxalado kala duwan, laga soo bilaabo waqtigaasi ilaa iyo markaa uu kasoo gaarayay heerka maanta uu taagan yahay. Waxaa lagu tilmaamayay mar inuu ahaa mid kamid a ciidamada ugu adag ee Geeska Afrika ka jira, lala barbardhigaya markaasi ciidamada wadanka Etoobiya iyo kuwa markaasi wadanka Jabuuti, oo marka qaar la tilmaamayay kuwa Jabuuti markaasi ay ka horeeyaanba Somaliland ciidankeeda dhanka markaasi ciidanka qaranka. Waxaa dhinaca kale taliyaha ciidanka Somaliland ama militariga Somaliland, Sareeye Guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug, waxa uu hambalyo u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka, sareeyaasha, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda, xuska sanad guurada 31aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka oo ku astaysan 2da bisha February. Taliyuhu wuxuu rajeynayaa dhammaan ciidanka markaasi in iyo xasuuskoodaba in sanadkan sanadkiisa markaasi barwaaqo iyo horumar markaasi ay ku gaadhaan. Dhinaca kale waxaa hambalyo isaguna diray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Maxamed Kaahin, wasiirkii hore ee markaasi arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana uu markaasi uga hambaliyey sanad guurada 31aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland. Waxa uuna ku sheekeeyey markaasi marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ciidanka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxa uu dhambaal hambalyo ah u diraya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada ilaa dableyda, meel ay joogaanba iyo qoysaskooda. Gudoomiyuhu waxa uu ciidamada markaasi iyo qoysaskooda u rajeynayaa inay sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan nabadgelyo, barwaaqo iyo horumar, siina xoojiyaan dadaalka iyo adkeynta difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisaba, taasoo ah mid ay shacbiga Somaliland markaasi ay u qirsan yihiin inay ciidanku guteen waajibaadkooda muddada 31ka sano ah ee Somaliland ay jirtay, oo marxalado kala duwan markaasi Somaliland soo martay, dagaalo adag, kuwo markaasi ay duulaan xoogan oo lagu soo qaaday Somaliland dhinac walba leh, in arrimahaas oo dhan markaasi ay ahaayeen ciddii markaasi u babacdhigaysay ee guud ahaanba arrinkaasi markaa iyadu ka hortegaysay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya wadamada Carabta ayaa waxay qaadeen tallaabo markaasi ay guud ahaanba kaga falcelinayaan amarkii kasoo baxay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta ayaa Sabtidii si adag u diiday markaasi qorshe kasta oo dhigaya in Falastiiniyiinta laga barakiciyo dhulkooda, xaalad kasta ha noqotee, iyagoo muujiyey mowqif mideysan oo ka dhan ah baaqii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ahaa in Masar iyo Urdun ay qaabilaan dadka ku dhaqan marinka Gaza. Warmurtiyada ay si wada jira usoo saareen kadib kulanka ay ku yeesheen magaalada Qaahira, wasiirada arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta ka kala socday markaasi dalalka Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka Carabta, maamulka Falastiin iyo ururka Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in tallaabo noocaas ah ay markaasi khatar weyn ku tahay xasiloonida gobolka, islamarkaana ay markaasi fidinayso colaada, ayna wiiqayso markaa rajada laga qabo nabad waarta oo ka dhalata markaasi deegaanadaasi laysku haysto ama guud ahaan markaasi duulaanka ay kusoo qaadeen Yuhuuddu. Waxaan si cad u diidnay iskuday kasta oo lagu waxyeeleynayo xuquuqda asaasiga ee aan gorgortanka geli karin ee shacabka Falastiin, ha ahaatee mid lagu sameynayo markaasi howlgallada deegaameynta sharci darrada ah ama barakicin ama markaasi dhulboobka ama iyadoo dhul markaasi laga faarujinayo dadkii lahaa. Si kastaba, xaalad kasta ama marmarsiinyo kasta ha ahaatee, ma aqbalayno, ayay leeyihiin Carabtii markaasi in guud ahaanba arrinkaasi uu sameeyo Donald Trump. Donald Trump ayaa bilowgii xukunkiisa waxa uu bilaabay in uu guud ahaan qorshe hore loo hindisay uu markaa isagoo ku dhawaaqo. Mareykanka iyo Yuhuudda markaasi way isla ogaayeen qorshahan muddana markaasi waa la dhoodhoobay, balse waa la qarqarinayay oo siyaabo kale ayaa la doonayay in meeshaasi loo mariyo, oo siyaabo hoose ayaa loola hadlay wadamada Masar iyo Urdunba. Balse haatan waxaa ku adimay markaasi Donald Trump oo isagu aanan waxba qarinin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.